Reer Jubbaland, reer Gedo keliya ma dhahaye, reer Jubbaland meesha ay ka xoraysan karaan dalkoodii iyo deegaanadoodii iyo gobolka Bu'aale Kismaayo waa isku mid, labo gobol oo la haysta wey. Way sababtu tahay maanta qof Soomaali ah oo fikirkiisa xor u ah Kismaayona ma tegi karo, Bu'aalena ma tegi karo. Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan salaamayaa dadweynaha meeshaan isugu yimid, mas-uuliyiinta maamulka, bulshada qaybaheeda kala duwan, ciidamada qalabka sida, dhammaan qof walba mansabka uu ku joogaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, anugu waxaan rabaa kelimo yar oo dardaaran ah oo reer Jubbaland u joodinayo. Yaan meeshaan ka rabaa inaan ka dhaho hadduu Ilaah yidhaahdo. Reer Jubbaland, maamul ma lihidin. Ummad Ilaahay oo tiro iyo tayaba Ilaahay siiyey, maal Ilaahay siiyey, garasho Ilaahay siiyey, dhul Ilaahay siiyey oo aan maamul lahayn wax adduunka lagu arkay ma aha. Soomaalina kama jirto, adduunka kalena kama jirto. Dhowr iyo toban sanana hal nin ah oo hal magaalo ah joogo iyo Jubbaland oo dhan u afduubnayd, oo gobolladii saddexdii gobol gobolna go'doomiyey, gobolna asaga haysto, gobolna cadowgii khawaarijta ahaa u daayey oo heshiis kula galay. Reer Jubbaland waxaan kula dardaarmayaa meel walbay joogaan maamul inay dhistaan oo aysan u fadhinin. Laba gobol haddii la haysto Jubbaland, gobol baa xor ah. Gobolka xortaa in maamul lagu dhisto, labada gobolna gobolkan asaga laga xoreeyo. Dowlad la sugaayo oo federaal ah oo maanta la leeyahay hawshaas ayada waxbay ka bedelan, aniga iima muuqato. Sababtuna waxaa tusaale idinkugu filan madaxweynihii qaranka laba gobol, laba maamul goboleed oo asaga beeshiisa ay deganayd yuu muddada xilka uu joogaybo. Reer Jubbaland, reer Gedo keliya ma dhahaye, reer Jubbaland meesha ay ka xoraysan karaan dalkoodii iyo deegaanadoodii iyo gobolka Bu'aale Kismaayo waa isku mid, labo gobol oo la haysta wey. Way sababtu tahay maanta qof Soomaali ah oo fikirkiisa xor u ah Kismaayona ma tegi karo, Bu'aalena ma tegi karo. Meesha qof walba oo Soomaali ah oo reer Jubbaland ah oo fikirkiisa xor u ah inta yimaado uu ka hadli karo waa gobolka Gedo keliya. Ayadana iskama imaanina, dad bay ku timid madaxood iyo juhdi ay bixiyeen iyo naftooday u hureen. Waxaan baaq ugu dirayaa siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka reer Jubbaland si deg deg ah inay ugu diyaargaroobaan maamul inay dhistaan. Saddexda gobol, gobolka xorta ana ay ku diyaargaroobaan, labada gobolna laga xoreeyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.